Qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale ayaa ka hadlay horumar la-aanta ka jirta magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in sanadkaasi dhammaaday ee 2018-ka degmada Wajaale laga fulin wax horumara, islamarkaasina intii ay maamulkani ay joogeen ay irbadungelin. Sidoo kale shacabkan oo hadalka sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba waxay ugu baaqeen in muddadii sanadka ahayd ay maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale haba yaraatee wax horumara ayna ka samaynin gudaha magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, islamarkaasina loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, dhalinyaro aqoon-yahana oo inta badan ka shaqeeya horumarka degmadaasi Wajaale. Iyagoo si gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uguna baaqay in degmo ganacsiyeedka Wajaale si dhaqsiya loo soo gaadho, lagana bedelo maamulka haatan oo iyagu ah maamul fadhiid oo haba yaraatee wax horumara aan ka samaynin muddadii ay xilka hayeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Magaalada Tog Wajaale oo magaalo dakhliyeeda oo cashuurtii ay qaaliyeeyeen oo dadka masaakiintaee danyartaa cashuur libilaaba ay ka qaadaan, waxa weeye wax loogu soo celiyo dadka mujtamaca reer Tog Wajaale ma jirto haba yaraatee. Weeye maamulkan Wajaale ee ilaa Siiraanyo jooga, annagu wax ku ragaadiyey meesha ma garanayno. Waxa weeye degmooyinka yaryar, Arabsiyo intay leegtahay, xabadliina cashuurtaa Arabsiyo. Highwayga la dhigay ee madaxweyne uu ka jaray madaxweynuhu xadhigga waa idigaarkii. Maanta Wajaale eg, xashiishkii baa buuxa, biyihii baa daadinaya, gudaafaddu meel walba way taallaa. Wax alla waddooyinku waa sidii, waa burbur, dadku way ku jabaan. Wax alla wax dhakhtarkii wuu baabaay, iskuulkii wuu baabaay. Maamulka Wajaale warba uma hayo inay xukumaan magaalada.
Sanadkaa dhammaaday bulshada Togwajaale wax loo qabtay ma jirto. Maamulka Togwajaale waxba umay qabanin sanadkaa dhammaaday, waxqabadkiisii waxba kama hayno. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa in maamul hagaagsanoo wax qabanaya lanoo keeno oo lanaga bedelo maamulka. Oo biyogelin malaha Wajaale oo mantoo booyadaa loogu dhamayo 50 riyaal baa foostadii la siiya, aanad helaynood ku baryayso weliba. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in lanoo keeno maamul wax qabanaya oo wax u qabta degmada Togwajaale. Waa magaalo ganacsiyadii, waa muraayadii ganacsiga ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa dadka inay u dhegalnuglaato, si fiican ay uga bedesho.
Xukuumadda Muuse Biixi inay degmada Wajaale inay dib u eegto oo isbeddel dee la muuqdaa. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, way ku heelan yihiin, dee wasay kugu codeen way madaxweyne wadi ogaa. Markaasi xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha dee waa inuu halkaas dib u eegaa.
Oo ugu dakhli badan oo magaaladeydii ugu ballaaran tahay oo xuduuddii ku maxay ahayday ku naala u dhaxaysay Itoobiya inoo dhexaysay, waxaa dhacday ina siigadii una nagu kiciyo oon wada yaroo ciida xitaa aan lanoo samaynin.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.